Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigana waxaan Cabdiraxmaan. Waxaa inii dulmari doonaan ana iniga dabaday doonaa shalayto dagaalkii ka dhacay isgoyska Tarabuunka, xaafadda loo yaqaano African Village, ay ku dagaalamayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeeda iyo kuwa kale ee maleeshiyaadka ee diidanaa in halkaasi laga barakiciyo. Sidoo kale halkaasi waxaa ka dhacay dhimashadii ugu badneed iyo dhaawicii ugu badnaa iyo barakicii ugu badnaa shalayto. Saacado ku dhowaad ah 8 saacadood ayay xaafadaasi shalayto qalqal xoogan ayay ku jirtay. Goor dambe oo 2 saac habeennimo ah xalayto ayaa lasoo gebagabeeyey. Sidoo kale halkaasi wixii ka dhacay mas-uuliyaddeeda waxaa qaadan doono dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida aan shalayto aan aragnay, iyadoo oonan abiise la siinin ama muddo la siinin ayaa la weeraray dad iska jiifo xaafadooda. Tanina waa dhacdo aanan dhif iyo naadir aanan ku ahayn magaalada Muqdisho. Markii dhinacyo badan laga fiiriyana, waxa ay caadaysteen xukunka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo Xasan Sheekh oo horkacayo markaani inay dadka isku dhibaateeyaan, ayna dadka ayagoo jijiifo xabado nool nool ay dushooda ay ka ridaan ayagoo baaldoosyo wato. Sidoo kale waxaa inii dulmari doonaa mid kamida dadka halkaasi degan oo qadka telefoonka aan ku helnay oo noo sheegay in ay hor fadhiisteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayna kala hadleen dhulkaasi waqti xaadirkani inaysan dowladda u baahnayn, heeganna aysan u baahnayn, laakiin ganacsato ay u baahan yihiin. Haddii ay sidaas tahay, inay annaga naga iibiyaan, wayna naga diideen. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu noo sheegay in dhulkani la banneeyo weliba muddo gaaban, manana siinin waqti nagu filan, ilaa iyo 2 bilood, 3 bilood aan guri ku raadsan karno. Sidoo kale waxa uu ii sheegay in waqti xaadirka dadka halkaasi ku sugnaa ama deganaa ay ahaayeen 2000 ilaa iyo 3000 oo qoys oo iskugu jiro caruur iyo hooyooyin iyo maato aada u jilcan. Sidaas darteed dhimashadii shalay halkaasi ka dhacday iyo dhaawicii halkaasi shalay ka dhacay iyo burburkii halkaasi shalay ka dhacay mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayuu igu warbixiyey mar aan ku helay qadka telefoonka. Bal ila dhegeysta muwaadinkan Soomaaliyeed sida u garnaqsanayo dowladdana oo markaani dhaliilaheeda ugu jeedinayo, annagoo isku soo laaban doono.
Waxaa loo soo dhigtay maanta oo la barakicinayo waa beelweynta Cayr, ma garan. Beelaha kale ee Habargidir lama kiciyo, Sacad lama kiciyo, Saleebaan lama kiciyo. Dagaalka sida ugu maqaalada yani dawladda dirsin baa la siiyey, farna kama qodno. Hadda waxaan maqlaynaa ciidamo fara badan oo furmaha jira soo socdaan. Dawladda dhulka ha degto, xafiisaha ka samaysato, saldhigyaha ka samaysato, xadyaha ka samaysato, warshadaha ka dhisto, laakiin shaksi bay siinaysaa. Waa caddahay intuu hadda werigii ima dhulkii laga barakiciy maalin dhaweed ex control agtiisa dhismaha ku socda dadkiyaa laga kiraynaa, saakin nima Saleebaana kiray. Waa dhowahay, aad iyo aad aan u dhowahay.
Dabcan inay masiibo qaran tahay maxaad u diideysaa? Muwaadinkani aada maqasheen waxa uu u garamayaa sidii dhulka qof asaga oo lah oo kaleeto, laakiin waa muwaadin mar kasta iyo xilli kasta u baahan in la garab istaago. Dowladdii garab istaagi lahayd ayaa sidaani u gelayso muwaadiniinta ku sugan magaalada Muqdisho. Dhulkii ugu badnaa ayay dowladda federaalk ee Soomaaliyana kala wareegtay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo gacmaha loo geliyey shakhsiyaad si gaara ugu tagarfalayo, ganacsatana lagu sheegayo. Sidoo kale dhulal badan oo waqti xaadirkani waxaa jira ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku foogan tahay, markaana ay dadka degan ee ayaga qudhooda jawaanadooda ay xirxirteen, xilli kasta iyo goor kasta ay arkaan baldoosyada caanka ka noqday magaalada Muqdisho ee lagu burburiyo xaafadaha istaraatiijiga ah oo markaani dadka maatada ah laamiyada ay jiifaan, ayaa suurtagal noqon kara xilli kasta iyo goor kasta in la burburiyo dhul kale oo hor leh. Sidoo kale waxaa la sheegayaa waqti xaadirkan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku foogan tahay dhulal sifo sharci darro ah ay ku burburinayaan, ayaga oonan dhulkaasi wax shaqo aana ku lahayn, milkiyadii dhulkaasna waqti xaadirkani dadkii lahaa ay goobjeeg yihiin. Dafiraad culus ayaa waqti xaadirkani ka socota dowladda federaalk ee Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo horboodaya. Waxaa soo baxaya saraakiil, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kaleeto oo kula daaranaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa ka socdo halkaasi, oo markaana loo aabayeelayo ama loo nasbinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Fagaaro cad ayuu madaxweynaha waxa uu ku sheegay dhul kasta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u baahan tahay in laga barakicin doono dadka degan, nana laga iibi doono ganacsatada.
Markaani isku filnaansho ayuu gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Lacag wuu haystaa, hubna wuu haystaa, mucaaradkiina wuu la dagaalay. Muqdishona markaani gacantiisa ayay ku jirtaa, si alla siduu rabo ayuu ka yeelan karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale haddaa inii rarane, mucaaradkii oo in ka badan 2 bilood lasoo waday ayaa dabada dhulka loogu dhuftay. Markaana madaxweynaha ayaa ka dhaliyey gool aada u qurux badan oo mucaaradka markaani laba u kala qaybiyey. Laba ayay markaani u kala qaybsan yihiin. Dhanna waxa ay raacsan yihiin Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, dhanna way kasoo horjeedaan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waayo, shirkii ugu dambeeyey ee Arbacadii dhacay ayaa la kala qaybiyey mucaaradka madaxweynaha markaani ku haysta kursiga ama diidan doorashada qof iyo codka ay ka dhaceyso Soomaaliya 2026. Sida aan ilo xoog ogaala aan ku helnay, mucaaradka ayaa sheeganayo markaani inuu madaxweynaha u geystay khiyaanadii ugu weyneed, uuna uga baxay ballamo badan ay wada dhigteen. Waxa uuna madaxweynaha markaani uu ka baxay waddanka, asaga oo mucaaradkii iyo magaalada Muqdisho dagaal ka oogay. Waxa uuna gaaray carliga iyo Koonfur Afrika. Lama yaqaan halkaasi waxa uu ka doonay iyo safarkiisa waxay ku aadanaayeen. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa go-aankiisa waxa uu yahay inuu soo laabto, nana ku soo laabto kursiga talada muddo 5 sano oo soo socoto, asaga oo qabsan doono doorasho qof iyo cod ah wax u eg. Hase yeeshee, mucaaradka ayaa diiday in doorashadaasi qof iyo codka wax u eg in la qabto. Waxa ayna ogolaadeen in teendhada lagu laabto, cutubyadii laga bedelay dastuurkana lagu soo celiyo halkoodii, sidoo kaleetana guddiga doorashooyinka wax badan laga bedelo si ay ayagana ugu lahdaan qeyb Jubbaland iyo Puntland wakhti xaadirkani la keeno. Madaxweynaha ayaa ka diiday arrimahaasoo idil, mucaaradkana way ka biyo diideen. Waxau laakiin madaxweynaha soo bandhigay in uu mucaaradka uu siinayo ra-iisul wasaare iyo xildhibaano iyo kuraas kale oo aada u badan, sidaasna ay dowladda ula dhisaan oo asaga ugu soo laabto mar kale. Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii ku-meel gaariga ah ee mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo talada kala wareegay ayaa diiday nana ogolaaday in teendhada lagu laabto, haddii kaleetana dalka qalalaase la gelin doono iyo dagaal horleh. Shalayto mar wasiirka horeete ee arrimaha dibadda Master Cawid uu akrinayay shir jaraa'ideed ay soo saareen mucaaradka, waxa uu sheegay in waqti xaadirkani madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee mudane Xasan Sheekh Maxamuudi keliya uu isku diyaarin karo doorasho aanan ahayn qof iyo cod uu isku diyaarinayo doorasho teendhada la aadayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in maatadii magaalada Muqdisho goor kasti xilli kasta la baabi'inayo, guryahoodiina laga duduminayo, ayaga oonan markaani dowladda aysan dib u dejin aysan u sameynin. Waxaa kaloo uu sheegay in markaani ay dagaal la dagaalami doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya haddii uusan wada hadal dhab ah uusan kusoo laabanin, kursigana uusan soo fadhiisanin. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ballamo badan uga baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markaana ay ahayd ballantii ugu dambeysay oo madaxweynaha la galay, nana uu uga baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Dhacdooyinka magaalada Muqdisho ee had iyo jeer dhif iyo naadirka ayaa mar walba oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi xilka uu qabto sidaanoo kaleeto magaalada loo kala xiraa. Dhibaatada aadka u badan ee magaalada Muqdisho markaana haysatana waxa ay tahay dhulalkii danta guud si sharci darro ah dadka ganacsatada looga iibinayo. Laakiin su-aasha ayaa ah, haddii uu madaxweyne kala yimaado dhulkani miyuu soo celin doonaa mase sidaasi ayuu u dhaafi doonaa? Waa su-aal sugaysa madaxweynaha markaani ka bedeli doono xukuumadda mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Su-aal kale oo dadkaan hordhignay ee reer Muqdisho waxa ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi haddii doorasho qof iyo cod la aaday cid dooranaysa aysan jirin, laakiin awood ayuu doonayaa inuu kusoo laabto. Siyaasiyiinta undurasa dowladda federaalk Soomaaliya qudhooda waxa ay sheegeen markaani Xasan Sheekh Maxamuudi waxa uu isticmaalayay waa awood iyo ka badbadin. Haddii uu kusoo laabo waayo miiska wadahadalkana, waxaa noo ballan ah in aan annaga aan miiska wadahadalka u garaaci doono oo madaxweynaha Villa Soomaaliya. Daawada dhegeyste, wixii amuurahan oo dhan kusoo siyaado waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Waxaa kuu muhiima inaad halkaani aada rukumato si ay kuu soo gaaraan waraysiyada, warbixinada, dhacdooyinka ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Meel kasta aad dunida ka joogtaan waxayna leeyahay sidaa iyo nabadiino.